The next page is on the education that you have.
Page-ka labaad waxaa waaye waxbarashadaada heerkay gaarsan tahay.
If you have nothing, if you don't have high school, then what you need to put in the first box right here is N-A.
Haddii aadan high school aadan haysanin, dugsi sare, waxaa meeshaas ku qoreysaa boxiga koowaad NA.
And if you do have high school, Africa does count for high school if you graduated from high school in Africa.
Haddii aa Africa high school ka wadatid, waa qori kartaa, waa lagu xisaabinaa taas xataa.
So you need to put the high school's name in this first box up here.
So boxigaas waxaa ku qoreysaa halkan ah high schoolkaaga magaciisa.
Make sure to put high school and not primary school or secondary school, as primary school and secondary school are looked on in the United States as elementary schools.
So xasuusnow inaad ku qortid magaca dugsiga sare aad kasoo baxday. Haddaa aad ku qortid dugsi dhexe ama dugsi hoose, waxaa loo arkayaa elementary school inuu yahay dugsiga dhexe. Marka haddaad dugsi sare soo dhammaysatay, dugsiga sare ku qoro.
You'll be putting the country here, Somalia. When it asks you the state, put other.
Wadanka markuu ku weydiiyo meesha labaad, waxaa ku qoreysaa wadankaaga. Haddee Soomaali tahay, Soomaaliya. Iyo waxaa ku qoreysaa stateka marka uu ku weydiiyo halkana other aa ku qoreysaa. So halkan Soomaaliya, halkana other.
Also, the education level is important. Make sure to put high school.
Haddana dhinacana usoo baxaysaa, waxbarashada inta aad ka gaartay waa muhiim, qasab inaad ku qortid. Marka waxaa ku qoreysaa high school, dugsi sare.
Then put highest degree.
Haddana waxaa check garaynaysaa boxkan oo ah highest degree, waxbarashada heerka ugu sarreeyood ka gaartay.
Then put the grade that you graduated at, level 12.
Sana intii sanaad dhammaysay waxaa ku qoreysaa 12. 12 sana lagu dhameeyaa dugsiga sare.
And finally put diploma.
Ugu dambeyntii waxaa ku qoreysaa diploma, certificate-ka aa haysatid ama xaashida warqadda aa haysatid ama waxa aa dhamaysay maxay tahay. Haddaad diploma haysatid, diploma ku qoreysaa. Haddaadan haysanin, waad iska daynaysaa.
And then press OK.
Okay aa taabanay.
It will then save it for you.
Wuu kuu save garaynaa markaa buttonka okayga aad taabatid.
You can add other school too, such as ESL classes or technical college classes.
Haddii aa halkan Englishka ka baranaysid oo dugsi iskuulka Englishka lagu dhiga aad tagtid, waad ku dari kartaa. So buttonkaasa taabanaysaa add-ka ah, kaasaa ku daraysaa. Waxaa leedahay add. Wuxuu ku siinayaa haddana page labaaduu kuu furayaa magacii iskuulka, ESL hadduu yahay, ELL hadduu yahay, technical college hadduu yahay, NWTC, Green Bay Literacy hadduu yahay. Hadba iskuulka aad dhiganaysid oo luqadda aad ka baranaysid aad ku qoray informationkiisa.